Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa 33 sanno kadib dhagax dhigay xarunta wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer oo ahayd dhisme dunsan. Munaasabadda dhagaxdhig oo ka qabsoontay xaruntaasi cusub ee ahayd mid lagu soo kordhiyey dhismayaal iyo weliba casriyeyn ballaadhan oo lagu sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Jaabir oo ku hadlayay afka shirkadda Surad ee dhisaysa dhismaha xaruntaasi, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey dhismahan iyo weliba qaybaha uu ka kooban yahay.
Maanta waxaynu halkan ka dhagax dhigaynaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta xafiiskeeda Burco. Xafiiskan oo ilaa 1991-kii qabyo ahaa, cidina aan isticmaalin. Ilaahay khayr ha siiye wasiirka wasaaradda warfaafinta oo xukuumaddan iminka jirta ah wasiirka qura ee isagoo full baytriya shiikh soo dhaafa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu gobolka soo gaadhay, shaqooyin badanna ka qabto. Runtii halkan waxaa laga dhisayaa shan xafiis oo ay leedahay wasaaradda warfaafinta baa laga dayactirayaa, hool baa laga dhisayaa, qolkii waashmaanka iyo geydhkiiba waa laga samaynayaa. Runtii waxay noqonaysaa, sida aad ku aragtaan sawirkaa inaga dambeeya, xafiis qurux badan oo ay wasaaradda warfaafintu ay isticmaashay gobolku, iyadoo markii hore kiro ku jirtay, iyadoo xafiiskan leh in badan ku jirtay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirkan, leenahay waad mahadsan tahay.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay qaranka u leedahay xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, isagoo wasiirkana ku bogaadiyey waxqabadka uu gobolka Togdheer ku soo kordhiyey.
Maanta waxaynu joognaa oo aynu markhaati ka nahay dhagaxdhigga xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobollada bari ama gobolka Togdheer oo saldhig u noqon doonta gobollada bariga Somaliland. Xaruntani muddadaas qarankani jiray may helin dayactir iyo dibudhis, hase yeeshee waxay ahayd xarun qarankeeda hoos joogta oo sugaysay maanta oo kale. Waxaa nasiib u yeeshay oo Ilaahay ku ilhameeyey inuu dhiso, dibudhisna ku sameeyo, dhismayaal kalena ku kordhiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ah mas-uul howlkara, meesha uu joogana ka muuqda. Waxaynu ognahay tan iyo wakhtigii xildhibaanada baarlamaanka uu ku soo baxay degmooyinka dalka waxa uu ka geystay ama kuwa gobolka Togdheer. Wakhtigii hore uu ahaa wasiirka howlaha guud ee gobolka Togdheerna wuxuu dhisay xaruntii ugu quruxda badnayd ee hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, taasoo ay maanta degan yihiin xaruntii loo hay-addii loo dhisay iyo hay-ado kale oo marti ku ah. Wasaaradda warfaafinta oo iminka uu joogay muddo kooban ma aha dhismahan oo keliya waxyaabaha uu ka qabtay. Xarunta wasaaradda warfaafinta ee Hargeysa waxaa ka socda dhismayaal, hadday noqoto wadooyin laamiya la dhigay, hadday noqoto marmaradii xarunta dhexdeeda, hadday noqoto geedhadh qurux badan oo lagu kordhiyey. Waxaa kaloo jira efamyadii inuu gaadhsiiyey gobollada dalka oo dhan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, isuduwayaal, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo xildhibaan Saleebaan Dheer oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoo guud ahaanba si isku mida u soo dhoweeyey dhismaha cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Burco.
Sida dhabtaa annaga ka wasaarad ahaan dhismaha dayacani wuxuu nagu hayay mushkulad, waayo waxaa habeenkii geli jiray tuugta iyo sarkhaamiinta iyo wax mushkulado badan baa dee jaar aanu lahayn. Wasiirka wasaaradda aad baan ugaga mahadnaqayaa maanta kol haddii dhismihii dee maanta nashqadaa quruxda badan laga dhisi doono meeshii ahayd aanu amni ahaan ka baqi jirnayba, securitigii eriyadan iyo xafiisyaduna runtii wax badan bay ka tari doontaa bilicdaasi.
Waxaa runtii sharaf gaara iyo mudnaan gaara inuu siiyey ay u tahay wasiirka, waana mid ka mid a waxqabadyada ilaa tan iyo intii uu matalaadda baarlamaanka gobolka uu ku joogay qaranka dhexdiisa uu qabanayey.
Iyadoo wasaaraddii lagaa bedelay runtii aad ku ammaanayd, maantana waxqabadadii ugu horreeyey aad gobolkaagii soo gaadhsiisay, aad iyo aad baad wasiir ugu mahadsan tahay.
Halkan weliba baahi weyn bay wasiir u qabtayoo foomkii laga soo gelaya gobolkay ahayd.
Maxakabaddii baa ku taalla, wasaaraddii waxbarashadaa ku taalla, halkay cagtu ugu badnayd bay ahayd. Foom ahaan iyo bilic ahaanba way runtii gobolka umay fiicnayn, laakiin maanta dhiskaa quruxda badan leh.
Goobtaan joogno wasaaradda warfaafinta ee maanta la dhagax dhigayo, waan ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno. Wasiirku wuxuu ahaa wasiirkaygii hore biyaha, maantana warfaafintuu joogaa. Intii hore uu nala joogayna wax badan buu nala qabtay runtii. Gobolkana wuxuu ku suntan yahay waxqabad.
Aad iyo aad buu maqanaysaa wasiirkaasi ugu suntan yahay waxqabadka, waana lagu yaqaanaa oo wasaaradda iminka aan joogay ee howlaha guud la yidhaahdo wasiirkii dhisay isaga ayuu ahaa. Wasiirkan gobolka iyo dalkaba inuu aad u shaqeeyo run ahaantii mid ma aha, maxaa tilmaamo badan u baahan maaha, waa mid la og yahay oo la wada macruufa.
Haddii uu intii hore laga yaro habhabsaamayna, haddii Cali ku dhiiraday markii ugu horreysayba waxqabad badan oo ay magaalo madaxdu ugu badan tahay oo meelo badan baanu marnay oo waanu ognahay oo wasaaradda iminka intii uu joogay oo iyadoo weliba dhaqaaluhuna xadidan yahay oo ay ogtihiin miisaaniyaddu sanadkan inay aad u xadidan tahay, siiba xagga developmentka ama dhismayaasha iyo wixii la mid ah, oo ay aad aad u ogtihiin inay u xadidan tahay, oo aan ogahay anugu haddaan dee wakiilada ahay aan ogahay dee sida xaaladu yihiin. Haddana hadduu ku dhiiraday oo ama gobol ha haato ama degme ha haato ama meelaha kaleba ha haatee, uu ilaacadaha oo iyaguna muhiima oo in la gaadhsiiyo waddanka lagu fidiyo ah, dhaqdhaqaaq badan baa ka socda oo aynu ognahay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dhankooda wasiirka warfaafinta ku tilmaamay shakhsi jecel horumarka.
Dhagaxdhigga wasaaraddii warfaafinta xarunteedii oo runtii aad iyo aad u muhiima. Marka hore waxaynu bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii saa dee la sheegay laga qiray waxqabad badan qabtay, wasaarado badan uu joogayna runtii wax ka qabtay, weliba siba gobolkan astaamaha ay leedahay wasaaraduhu ka koobuu yahay, wasaaraduhu soo qabtayna wax ka qabtay. Insha Allahu tanna waa wasaaraddii saddexaad ee uu qabtay oo astaanteedii 32-ka 33-ka sano oo dib u soo nooleeyey, way u qoran tahay insha Allah.
Maalin runtii farxad u ah gobolka Togdheer, khaasatan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta, oo maanta aynu dhagax dhigayno goobtan oo dayacnayd muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib. Waan u mahadcelinayaa bacdal Ilaahay ka bacdi mahaddiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta, Wasiir Cali Xasan Maxamed, oo runtii noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday inuu maanta dayac tiro xaruntii warfaafinta ee gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu ku mahadnaqaynaa haddaanu nahay reer Togdheer. Runtii codsigaygii aad ka soo jawaabtay sida degdega ana waanu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaraddaasi wixii loogu talagalay xaruntan, wixii loogu talagalay oo ah warfaafinta iyo dhaqanka iyo isgaarsiin iyo wacyigelinta, in haddii Ilaahay ka dhigo ay ka soo bixi doonto shaqaalaheeda iyo mas'uuliyiinteeda heer gobol intaba, haddii Ilaahay ka dhigo ay gudan doonaan waajibkoodii dastuuriga ahaa ee xaqa loogu lahaa. Adigana wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi dhagaxdhigga halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wuxuuna wasiirku ka warramay xaruntani uu dhagax dhigay iyo weliba kaalinta faa'iido ay u leedahay guud ahaanba qaranka Somaliland.
Maanta runtii munaasabad fiican oo qurux badan oo horumarina baynu joognaa. Waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, oo noqon doonta insha Allahu dhismo cusub oo casriya, oo sidaa injineeradu iminka ay sheegayeen ama dhisaankiisu halkaa ku yaallo 5 qol oo xafiisyaa iyo hool laguna shiri doono, stuudiyo iyo noqon doono isna la qalabayn doono, iyo geed weyn, deer weyn oo aada u ballaadhan oo ka muuqata oo isaga laftiisa la qurxin doono, marmar iyo wax walba la dhigi doono. Dhismo dhammaystiran buu noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa sidaa madaxdii iga horreysay oo dham ay sheegayeen, 33kii sannadood dhismahan umuu howlgelina, wuu dunsanaa, wuu kharaab buu ahaa. Wasaaradda warfaafinta xarunteeda gobolkuna waxay ku shaqaynaysay suuqa 2 qoloo kira ah. Marka Aad iyo aad bay u fiican tahay in ay xarun ay leeyihiin ku shaqeeyaan. Waxay ku soo kordhinaysaa nidaamka dowladnimada, wasaaradda qiimaheeda iyo bilicda magaalada iyo saxaafadda guud ahaanba oo xarun ay wada leeyihiin bay noqonaysaa. Ma noqonayso un meel wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta qura ay ka shaqeyso, laakiin waxaa imanaya saxaafadda gobolka oo dhan ay xarun u noqon doontaa haddii Alla ka dhigo, maadaama oo wasaaraddu ay line minister u tahay saxaafadda oo dhan, kuwa xukuumiga ah ay maamusho iyo kuwa kale iyaga lafteeda haddii ay maamusho. Marka kuwa madaxa bannaanna way isticmaali doonaan waxay uga baahdaan haddii Alla ka dhigo xaruntan. Qaybtii dhaqanka iyo qaybtii wacyigelintuna sida xarunta guud ee wasaaradda ay ka howlgeli doontaa. Gobollada bari oo dhan xarun bay u noqon doontaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu taala.
Maxamed Ibraahim British, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.